Su-aasheeda muhiimadeeda ayaa waxay tahay, Koko, gurigan meeqo lacag ayaa ku degan tahay?
Waxaan ku deganahay 900 Oo dollar, yeah.
oo dollar. Wow, $900 ayay ku degan tahay gurigan, saddexda qol, labada musqul, jikada, daaradiis.
Laakiin internet ku jiro.
Wow, $900 waa lacag $1000 ku dhow oo ay ku degan tahay xaafadan.
Muuqaalkan yarka ah ee halaha yarka ah socdo ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan horta ma doonayn inaan ka hadlo, balse waxa ay u kalifay inaan ka hadlaa waxay tahay, marmarka qaar waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha bulshada quseeyo, dadyowga voicelesska ah, the voice of voiceless dadka ah ayaan doonayaa mararka qaar bal inaan wada sheekeysano. Halkan intaan soo fadhiistoon dhaho, war bal ka warrama haddaan wada sheekeysano si dabiici ah, weliba anigoo idin leh, war yacni waxaa weeye dadyowga maanta hormareen, nolosha horumarka gaaray, ee weliba aan doonaynin inay yani waxaa weye in return wax idinkula soo laabtaan. Mala hadalnaa, wax muu sheegnaa inay wax gartaan? Ilaahay hadduu garatiyo laga yaabaabe. Horta muuqaalkan wuxuu quseeyaa waxay tahay Kooko Buule iyo Asad Xaajiyow oo muuqaal yani waxaa weye kolley sida caadiga aheedbo muuqaalada caadiga ahaayeen YouTube-kooda ay soo dhigi jireen ayay wada duubayeen. Kadibna su-aashan ayaa soo dhex gashay, su-aalo dhowr oo la isweydiinayay. Su-aashan oo weliba qalbi taabad ku noqotay dadyowga masaakiinta ah, waxba aanan haysin, maadaama Soomaalida aan nahay dad isku kornool, isku kornool markaan leeyahayna wada foqoro ah, laakiin saa ay tahay Soomaalida waa aragteen aan umaleeya. Yani dunida maanta meeqee yani waxaa weye waxaa ku nool ummadaa ku nool, waan badan nahay ummadda. Yani waxaa weye markii lasii kala qaado community ahaan, annaga ka Soomaali ahaan waxaan nahay communityga keliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta markii la fiiriyo la dhihi karo like yani waxaa weye adinka waxaa tihiin dadka yani waxaa weye mid ka tabaaleysa mid kale sii garab qabto. Annaga Soomaali ahaan sidaas waana lagu yaqaanaa. Muuqaalkan su-aashaas yarka ah ee Koko la weydiiyey ee weliba quseyso ku saabsan ee la yidhi yani waxaa weye gurigan saddexda waxaa weeye qol iyo weliba musqushiisa iyo jikada ka kooban, waxaa weeye fadhigiisa xitaa aan dhehe, meeqee yacni ku degan tahay? $900, waa magaalada Muqdisho. Ma diidani, waxaa jira kuwo badan oo yani lacag intaa ka badan kusii degan aa jiro, laakiin si general ahaan anigoona cidna xumaynaynin waxaan doonayaa inaan dhaho lacagtan ayada ah ee Koko maanta ay isticmaalayso, ganacsiga ka abuurtay, guryaha iskaaga bixinayso, yani where did she get from? Yani xaggee ka heshay? Su-aasha kuwaad idin weydiinaya midda waxay ka heshay dadkeeda Soomaaliyeed kalgacaylkay u muujiyeen, weliba qiirada qaaday markay gabadhooda xalay waxay u dabaaldegaysaa halkii milyan oo weliba yani waxa weye si aan u maleeyo waxa weye aan dhihi karo waxay ugu dabaaldegtay waxa weye Soomaalida oo dhan ee meel walba joogan kala dabaaldegin. Dadka saas dhinacni waxa weye ugu muujinayo naxariistaas, qiira jabantaas iyo weliba walaaltinimada heerkaa gaarsan u muujinayo. Markaad fiirisid si dhib le yani waxa weye u kuurgashid, waxaad isleedahay dadka Soomaaliyeed qalbigay ka wada jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddaba marka su-aashaa idin weydiinaya waxay tahay, oo weliba yani sida qaaska ah aan doonaya inaan idin dhaho, ma ku qaldanahay inaan dhaho Kooko oo keliya maahane, anigii xitaa markii lagu daro maanta dadkaan lacag ka helayo wax ka sameynaya waa adinka, dadkii daawanaya waa adinka. Soo ma dhici karto in yani waxa weye dadka markii youtubero ay noqoto in xitaa waxa weye noloshooda ay ka bilaabaan waxa weye qud min nafsika linafsika, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Yani waxa weye marka hore inuu idinka idinka soo qaado oo naftiisa u soo qaado, oo marka dambena idinka idin soo qaado, naftiisa ka soo qaado, idinka idin soo qaado. So yani wax yani iska caadi ah oo basiid ah oo qof walbana uu ku faa'iidi kara maaha, waa sida saxiixa ee runta. Koko Bulle kolley waxaan arkayay inay booqatay iskuulo badan, ciyaal agooma ah, ciyaal yaryar ah, kuwa yacni tabaaleysan oo yani aabahood iyo hooyadood yani waxba aysan haysanin, masaakiin ah, inay booqataan arkaynay. Kuwo badan oo yani xitaa waxa weye u kafaala qaaday oo tiri iskuulka xitaa intay dhiganayaan qaarkood waxaan arkaynay inay tiri waxay u baahdaan aniha laisoo weydiiyo. Foundation yani waxa weye inay samaysatay Koko Bule, waxa weye ay isleedahay ku caawi dadka masaakiinta ah. In badan ayadoo ka hadlaysa waan arkay, laakiin si guud ahaan waxaan uleeyahay waxay tahay, horta ummad Soomaaliyeed markaan nahay maanta dad waxaan nahay bilaa madax ah, dad bilaa mijo ah, dad aan maanta waxaa weeye madaxweyne aanan haysan, ra-iisul wasaare aan haysan, xildhibaan aan haysan, yani wasiir aanan haysan. Hadday haystaanse laakiinse haddana waa dad yani waxa weye iyaga noloshooda maanta ku mashquulsan, reerahooda ka badin la, calooshooda ka badin la. Marka dadka markii masaakiinta ah yani qof walba uu dayaco, qof walba yani waxa weye uu fiirin waayo, yaa la doonayaa marka inay fiiriyaan? Annaga ka Soomaali ahaan ayaa la doonayaa inaan ilgooni ku fiirino, yani dadka tawaaleysan anana bal dadkana hala kafaala qaado, maanta waxay u baahan yahin loo sameeyo. Kookobul gurigeeda inta hadeerta $900 ay ku degan tahay. Waxaa laga yaabaa guri kasoo horjoodo Muqdisho, waan aqaanaa badana, yani waxaa weye guriga dabaqa ah ee hadda ay degan tahay, yani next to it waxaa degan Maamo hooyo Soomaaliyeed laga yaabaa inaysan caruur dhalin, waxba dhalin, ninkeedan yani uu ka dhintaa laga yaabaa, oo waxba aan haysanin, oo maanta quutilyoonka waxay cuni lahayd aan haysanin laga yaabaa. Hadda kahor maamo waxaa arkay, maamo eedadii khayr Allah siiye ayaa kafaala qaaday maamo hooyo miskiin ah, aan waxba dhalin, madi ah, ninkeeda ka dhintay. Dadkii xitaa waxaa weye kuwa dadka ugu xigo ay eedadii iyo habaryartu wax u ahayd xitaa waa yani way deeriyeen. Kadib waxaa dhacday maamo eedada ay kafaala qaaday. Maamada derisay nala tahay, waxaan arkay xitaa cunto wax u karinaya ma laha, indhahay la'dahay, wax masquul geenaya ma laha. Markii dambe waxaa la sameeyey gurigeedii intii yani waxaa weye ay u deerin maamo eedada iyo khayr Allah siiye, ya waxay u sameeyeen habeen walbo iyo subax walbo ay ka warqabi jireen. Macnaha heer ay gaareen gabar yani waxaa weye maamo eedada dhashay yani waxaa weye waxay siisay service ah in maamadaas gabadhaas bas u adeegto, hadday waxbarasho inta ku maqanta ayada usii adeegto, intay joogto maalmo fasax ay leeyihin la dhoo kac maamada utay usoo sheekee. Maasha Allah, markaan arkay waxaan dhahay Soomaalida waa dad isku wada baahan, masaakiin ah, maanta yani waxaa weeye garanayaan qof walba oo qofka kale yani meeshuu yani waxaa weye ka jilcanahay, ka jilcan yahay, haddana yani waxaa weye garab qabtaan. Haddaba marka Kooko Buule guriga ku dhigan, waxaa laga yaabaa qof aan qadeynin, quraacan, casheynin, weliba laba maalin qatan, miskiin ah, waxba aan haysan inuu ku dhigaya laga yaabaa. Muuqaalkan oo kale u daawanaya, wuxuu isleeyahay macnaha maxay u garan la'dahay maanta inay kafaala qaado shan qof ama lix qof oo Soomaaliyeed? Asad Xaajiyow waa ninka maanta youtuber number one ah haddii la dhaho yani waxaa weye dhanka financialkana waa ninka ugu horeeyo lacagaha ugu badan YouTube ka sameeya sida saxda ah ee runta ah. Waayo Asad Xaajiyow waxaan ogahay maalin dhaweyd waxaan fiirinayay application waxaa weye waxaa jiro estimation lagu sameeya jiro qiyaas ahaan qofka youtuberka Soomaaliyeed ugu lacag badan ugu horeeyo, inkastoo Maxamed Qadar uu yahay ninka maanta yani currently marka si loo fiiriyo ee Asad Xaajiyow xitaa waxaa weye ka horeeyo ahead ah, laakiin dhanka arrimaha bulshada marka loo fiiriyo Asad Xaajiyow nin kaga horeeya ma laha. Annaga waxyaalaha dartaan ka hadalno iyo muuqaalada yani waxa uu sameeyo nin kaga horeeya ma laha. Saa ay tahay Asad Xaajiyow waa nin maanta yani waxaa weye xitaa kaariyaagiisa xitaa hadduu YouTube maanta u haysto uu ka xirmo, yani xoogaa moraal jab iyo waxaa ku imaanaya lema ahane, laakiin sida saxiixa ah YouTube-kiisa waxaa kaga sii weyn wejiga iyo sumcadda maanta YouTube yani waxa uu ku leeyahay baraha bulshada uu ku leeyahay. Marka dadka youtuberada saan oo kale ah inay isku xirmaan, isku imaadaan, weliba ay sameeyaan sida donation ah in dadka masaakiinta lagu garab qabto, dadkan bilaa madaxda ah, waxba aan haysanin, masaakiinta ah ee TikToka maanta markaad gasho qof muuqaal uu soo dhiga uu leeyahay allaylehe, waxa weeye qof baa wuxuu soo dhigaa uu ku leeyahay waxa weeye $1 walaal igu caawi, nus dollar igu caawi, walaal telephone ii gad, walaal yani waxa weye bajaajta iga halaawday, walaal bajaajta yani waxa weye maanta liiga qabsado, waxa weye dowladda iga haysato, lacag canshuuraa laga xirtay. Dad baa iska soo kaa dhahay, waa masaakiin aan waxba haysanin. Dowladdii la doonaya dadka wax u qabatana oo waxa weye iyaga la su'aali lahaa, iyagiina wax u qabtaan iska dhaaf, iyagiyaaba yani waxa weeye dadkii qaan kale kusii haysto. Marka waxaan dhihi lahaa aniga iga talaa dadka masaakiinta ah il gooni ha lagu eego. Ani kulley horta shaksi ahaan ma dhahayo yani waxa weye waxbaan bixiyay, waxba ma bixiyey ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay aniga haddii maanta xitaa anuu waxba haysanin oo YouTube-ka aan ogahay xitaa inaan ugu hooseeyo down aan ahay, laakiin haddii maanta intii la yimaado waxaan doonaynaa yani platform in la hagaajiyo, youtuberada Soomaaliyeed isku kulansiinayo oo laleeyahay yani waxaa weye kaalay waxaa laga bixiyo dad Soomaaliyeed waxaa la siiyo, diidi maayo, wallahi billahi ana diidin. Waxa iga bixi kara xitaa inta laigu soo qoray xitaa waan ogolahay. Marka waxaan dhihi lahaa gacmaha is qabsano, dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah aan yani waxaa weye muuqaalada noocan oo kale usoo bandhigayna intaan joojino, aan marka hore u sameyno service ah ummadda inaan garab qabano. Waan ogahay Soomaalidu way badan tahay, waa intaas malyan, laakiin saa ay tahay haddana dadka in wax qabsada la dhaho yaanan laga reebin, in wax la siiyana yaan loo diidin. Ani intaasa iga talaa igana dardaaran ah. Muuqaalka inta waxaa weeye intaan kusoo gabagabeynaya. Haddaa intaa ila soo gaarto waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe saar, weliba nagu soo bira haddaan ku cusub tahay. Haddaa hore YouTube waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantay.